Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxda la bedelayo iyo kuwa cusub ee deegaanada lagu soo kordhinayo oo baarlamaanka dalka Itoobiya horyaala. Shacabka dalweynaha Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan amni darrada sii kordhaysa ee dalka Itoobiya, iyadoo ay xogaga Fano ay soo bandhigeen cudud ciidan oo aad u badan oo gebi ahaanba cabsi weyn gelisay dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga xoreynta Oromiya ayaa soo kuuriyay caasimadda dalkaasi, iyagoo afduubyo ka geystay deegaano ku hareereysan caasimadda dalka Itoobiya. Amniga guud ee dalka Itoobiya ayaa faraha ka baxay, iyadoo gebi ahaanba xaaladda dalka ayna aada u wanaagsanayn. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya weerar xooggan oo ku socda oo ka imanaya dhanka federaalka, iyadoo boolis federaalku ay dil joogto ah ka wadaan gobolka Faafan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyagoo shir xasaasi ah kula jira madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saraakiishan iyo Muuse ayaa ka wada hadlaya sidii amni guud oo labada dal ah, waa sida iyagu ay qoraalkooda ku daabaceen, inay wadageli doonaan waa Itoobiya maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya looga dhawaaqay Awdal State, iyadoo la filayo dhowaan inuu isbeddel deg deg ah ku iman doono gobolka Awdal oo hadda ay gacanta ku hayso maamulka Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee dowladda looga dhawaaqay Muqdisho ayaa la rajeynayaa dhowaan inay duulaan ballaaran ku qaada maamulka Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Saraakiishani waxay kusoo beegmayaan booqashadooda waqti ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu golayaashiisa kasoo ansixiyey wixii isaga Muuse ay ku malmaliiqeen 1dii bishii January ee 1dii sanadkan ahayd inay Saylac iyo Lughaye deegaanadaasi Itoobiya lagu wareejiyo. Saraakiishan waxaa laleeyahay Muuse waxay kala hadlayaan sidii laskaga kaashan lahaa amni guud oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland ay si guud u wada howlgeli lahayn, iyadoo arrintan warbaahinta gebi ahaanba laga mamnuucay hoolka uu hadda uu shirku ka socdo. Bal soo dhawow Goono, maxay saraakiishan u tageen magaalada Hargeysa?
Waa mahadsantahay Shidow. Muddooyinkii lasoo dhaafay Somaliland iyo xiriirkooda aad ayuu markii mar ka dambe isku bedelayay. Saraakiisha ugu sareysa dalka Itoobiyana marar kala duwan oo dhowr jeer ayay booqdeen gudaha Somaliland. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo dhowr nin oo ka socda saraakiisha dalka Itoobiya ugu sareyso ayaa kulan qarsoodi kule magaalada Hargeysa, waxaana loo diiday saxaafaddu inay galaan. Marka arrintaasi waxaa la sheegayaa in wararka hordhaca oo kasoo baxayo inay ka wada hadli doonaan iskaashiga amniga ee labada dal, si markaasi ciidamada markaasi amniga ay iska kaashadaan. Waxaana sheegeen in laba dhibaato ay markaas Somaliland kusoo wajahan tahay. Mid waxay sheegeen inay SSC Khaatumo ay tahay oo weerar kusoo tahay dhulka Somaliland. Midda labaadna waxay sheegeen in shabaabkii lasoo gelinayo gudaha Somaliland oo aan weligeed aysan soo gaarin. Marka waxay sheegeen xaaladahaas amni darrada oo jira awgeed inay Etoobiya ay u baahdeen inay caawiyaan Somaliland. Wararku waxay sheegayaan marka in xaaladdu mar ka dambeyso ay sii kordhayso, maadaama ciidamada Etoobiya maanta shaladii hore ay ka carareen gudaha Somaliland, maadaama ciidamo aada u fara badan laga keenay dhanka iyo Jabuuti ee lasoo dhoobay dhanka iyo Lughaye. Waxaa laleeyahay haddana in dib loo soo celiyo ayaa laga yaabaa, oo waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya waxaa aada uga baahan ciidamada Muuse Biixi Cabdi inay caawiyaan oo ay ka caawiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo aada ugu soo badanaya gudaha Somaliland iyo la dagaalanka SSC Khaatumo. Marka xaaladdu marba mar ka dambeyso way kasii dareysaa, oo waxaa laleeyahay ciidamo ayuu markaas Muuse Biixi tababar usoo dhameeyey, kuwo kalena hadda codsanaya dhanka Itoobiyana inay ka caawiso saraakiishooda inay tababar u furaan ciidamo asaga oo markaas u baahan yahay ayaa la sheegayaa in markaasi halkaasi ka jirto. Teeda kale isqabqabsi iyo kala aragti duwanaan ayaa soo kala dhex gashay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, maadaama Ismaaciil Cumar Geele ciidamo 2000 ka badan oo keenay deegaanada Lughaye iyo dhulkan maxaa la yidhahdaa Samaroonka aada u degaan ayaa ciidamo aada u fara badan lasoo dhoobay. Marka isfaham darada halkaasi ayay ka jirtaa iyaduna, waxaana wararku sheegayaan in arrintan qorshooyin waaweyn ay ku hoos duugan tahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowaan maruu hadlayay wuxuu sheegay inay ciidamo badan ay u tababareen Soomaalida.
Dadku waxay leeyihin ciidamada uu tababaray uu sheegaya waxay ahayn ciidamo maamulka Somaliland ah oo dib loogu celiyey maamulka Somaliland. Sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo dhex maray dowladda Etoobiya wuxuu qeexayay ama ay qodobada ugu muhiimsan dhanka amniga ay kamid ahayd in Somaliland laga caawiyo si xuduudeeda ay usoo ceshan lahayd, oo ah inay isi weerar ku qaado Laascaanood iyo dhulkaana ay soo ceshato. Dhawaanna waxaan maqlaynaa ama warbaahinta soo gaadhay in dowlad deegaanka Soomaalida lagu wargeliyey inay hay-adahooda amnigu ay meelahaasi ay ka howlgalaan oo maaragtay ay iyagu ay noqdaan ciidamada hormuudka u noqda garabsiinta Somaliland. Arrintaana maamulka deegaanka Soomaalida uu ka biyo diiday oo sheegeen in ay hadday hadda dagaal ay isku furaan dhanka iyo Somalilandna inay cadowtinimo badan loo qaadayo oo gudaha deegaanka jimhada ay ka bilaaban karaan iyo dad aargoosanaya ay soo geli karaan. Iyadoo arrintaasi dowladda Etoobiya iyo maamulka deegaankuna ay isku afdhaafeen, sida warbaahinta Soomaalida iyo warbaahin kale oo dalka dibadiisaba ay tabisay, oo halkaasi uu khilaaf weyn ka yimid. Hadda amniga lagaga shiraya Hargeysa inay saraakiisha Etoobiyaanka iyo Somaliland ay ka heshiinayaan, ma in ciidamada Etoobiya ay soo galaan dhulkan maaragtay SSC ay soo galaan ba, mise waa in ay ciidamadaasi ay dhulkii lagu heshiiyey ay tagaan oo la qiimeeyo amnigiisi iyo sida amniga loo wada sugi karaa?
Muuse Biixi horta codsigiisii koowaad waxaa ka mid ahayd markii labada qolo ee Muuse Biixi Cabdi, Abiy Axmed ay saxiixayeen heshiiskani in la isdhaafsan doono ciidamada oo ciidamo Itoobiyana la siin doono nimankan la yihahdo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, si ay uga caawiyaan in dhisii qaato dhulka laga soo celiyo, Laascaanoodna ay dib ugu laabtaan. Qorshaha ayay ku jirtay. Marka qorshahaasi wuu fashilmay, wuxuuna u fashilmay waxaa la yihahda Etoobiya gudaha Soomaaliya ay gasho waxaa soo geli doona ciidamo kale oo Soomaaliyeed, dagaalkuna wuu weynaan karaa. Marka aan qorshe kale sameyno, dad aan sameyno, tababar aan u furno ciidamo Etoobiyaan iyo Oromo ah oo markaas dharka Somaliland loo gelinayo. Waxaa kaloo la sameynayaa in ciidamo kale gudaha Somaliland laga qoro ayagana la sameyn doonaa. Marka ciidamo isku dhafo Oromo iyo Etoobiyaan kale iyo nimankan la yihahdo Somaliland ciidamadeeda isku darsan ayaa tababar gooni loo furi doonaa siday ula dagaalami lahaayeen ciidamada maxaa SSC Khaatumo. Qorshahaas ayaa socdo, saraakiishanna waxay isugu jiraan kuwa qorshahaas diyaarinaya iyo kuwa tababar lahaa ciidamadan ayay isugu darsan yihiin. Marka ciidamo ilaa iyo 10,000 gaaraya ayaa la rabaa in tababar lasugu furo, looga furo halkaasi. 5,000-na waxaa keenaysa Etoobiya, 5,000 waxaa keenaya Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. 10,000-kaas ayaa la rabaa in Laascanood lagu qabto, waana qorshe weyn oo fog oo la socdo. Markii Laascanood la qabto, Somaliland waxay bixin doontaa badda Saylac, kadibna waxaa loo saxiixi doonaa Muuse Biixi in warqad la yidhaahdo aqoonsi ay ku aqoonsatay nimanka la yidhaahdo Etoobiya, aqoonsi ku siiyeen, warqad ayaa loo qori doonaa. Warqadaasoo markaas Abiy Axmed qori doono, kadibna Muuse Biixi markuu u taga Hargeysa oo asagu akrin doono oo dhihi doono Etoobiya way aqoonsatay. Arrintaas ayaa markaasi qorshahaas ayaa la dhigay. Etoobiya hadhow marka waxay ku doodeysaa annagu meel aan ku aqoonsanay Somaliland ma jirto. Caalamka marka maadaama culeys badan oo kasoo fuulay, waxay leeyihin annagu aqoonsi ma waa aqoonsana ma jirto, meel aan ku aqoonsanay Etoobiya ma jirto. Warqadda la qorayna warqad saxa oo stickera ma aha, waa warqad qof wax iska qorqoran karo. Marka Muuse Biixi warqadda in lagu inkiraa la rabaa markuu hadhow ku dhawaaqo. Marka qorshooyin fara badan oo halisa ayaa jiro, annaguna step step ayaan usoo gudbinaynaa xogaha siday isaga soo daba dhacayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin in 10,000 oo ciidan halka laga diyaarinayo, Laascaanood lagu qaban doono, shabaabkana la sheegeen siday ula dagaalami lahaayeen, maadaama ay shabaabku leeyihiin beri lasoo dhaafay ilaa ciidamo 200 oo qof gaaraya ayaa gudaha Somaliland galay, kuwaasoo raba inay saldhigyo ka samaystaan, madax jabisna ay ka bilaabaan Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale. Taas ayaa markaasi qorshooyinkooda aada u fara badan yahay. Marka in qorshahaas laga hortago ayay ciidamadan isu kaashanayaan saraakiishan faraha badan ee ku qulqulaya deegaanadaasna waa arrintaas, Shidow.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Weli dhanka Etoobiya ayaan ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu sameynayaa magacaabis iyo maaragtay isbeddel weyn oo dowladdiisa uu ku sameynayo heer deegaan iyo heer federaalba. Baarlamaanka dalka Etoobiya maanta ayuu shirayaa, shir buuna u fadhiyaa. Sidoo kale waxay saraakiil badan oo xilalkooda iska casilay ayaa jira, oy wasiiro ugu badan yihiin, kuwo cusubna lagu bedelayo. Meesha ugu yaraan laba madaxweynena ay baxayaan, laba madaxweyne cusubna ay kusoo biirayaan dowladda Etoobiya. Xaaladda Etoobiya aad bay u cakiran tahay oo marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa amni darrada dalka. Meesha ay jamhadda Fano ay soo bandhigtay kumanaan kun oo ciidamaha iyo sidoo kale hub casri ah oo dee gebi ahaanba aan militariga Etoobiya aan u barbar dhigi karin markii laga yimaado dhanka maaragtay hubka cirka iyo maaragtay taangiyada aadka u culus ee militarigu uu goobaha dee uu suurtagalka uu ku isticmaala mooyaan. Laakiin dhanka afatariga lugta waa lagaga adkaaday baa laleeyahay ciidamada dalka Etoobiya. Muuqaaladana waxay ka turjumayaan nimankaasi hubka gacantooda galay inuu yahay hub halisa, iyadoo dalweynaha Etoobiya si weyn looga hadalhayo, warbaahinta Itoobiyana ay si weyn u qaada dhigaysa nimankaasi muuqaalada ay baahinayaan iyo telefishinkooda afka Faanada ku hadla Ciidamada aadka u tira badan ee hubka culusta sitay ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka Etoobiya waxaad moodaa in laisu dhaamiyey horay hubkan hub lamid ah waxaa u baahiyey nimanka Tigraygaha iyo nimankan OLA da oo qudhigoodu ee dagaalo culusna dowladda Etoobiya kula jira. Inkastoo OLA du ay hadda muddo dheer dagaalamayso, laakiin Faanadu waxaa laleeyahay muuqaalkan hadda ay sii daayeen waa kii ugu horreysay oo intaa leeg maaragtay hub noocaasa ay warbaahintooda ay ka sii daayeen iyo ciidamo tababar usoo qalin jabiyey iyo ciidamo hubaysanba. Marka waxaad moodaa nimankii Axmaaradaha ee Faanadaha inay hadda salka dhigteen awood cudud oo la dhayalsan karin inay halkaas kasoo socoto. Waana nimankan Axmaaradu hadda waxay isku raaceen halka wadda ee u furan inay tahay inay Abiy Axmed kursiga ka tuuraan, Axmaaraduna ay ka tuurto, dalka Itoobiyana ay qabsato, guud ahaana Etoobiya ay Axmaaradu hadda af ku dhigato, lana joogo waqtigii boqortooyadii Axmaarada lasoo celin lahaa ee Itoobiyaanka gacanta lagu dhigi lahaa. Marka Axmaarada waxay leedahay fursaddan waa fursadanadii, waa mid dahabi ah. Had kolley dhibaato inooma yaro, dee niman la weeraro oo celi dhulba laga garaacay baa nahay, waan baabaanay, shacabkeena nus milyan baa dhintay. Hadda yayna heshiisna gelin, niman laga adkaadanayna ahayn, aan soo dedejino inuu cimriga Abiy degdego. Sababtoo tahay khayaana markii hore ku heshiiyeen Axmaaradii iyo nimanka Oromada, waxay ku heshiiyeen inay Tigray la baabi'iyo, la weeraro, marka Tigray la suuliyo in ay awood qaybsi ay samaystaan Axmaarada iyo Oromadu, dalka Itoobiyana ay saa kusii hogaamiyaan. Laakiin Axmaaradu waxay istustay inay nimanka Oromadu ayna iska celin karin Axmaarada hadduun Tigray jirin, qolada keliya ee maaragtay Etoobiya hogaamin karta ama Abiy kursiga qaadan karta in ayaga Axmaarada ay yihiin. Inkastoo tiri iyo awood ay isbideen, nimanka jabhadana ay taageero ballaadhan ay ka haysteen shacabkooda, kolley dagaalkii waa kii bilowday, haddana meel xasaasi ay maraysa oon laga laaban karin bay leeyihiin nimanka Axmaaradu. Dagaalka hadda lagama laaban karay leeyihin, sababtoo waxay dagaalka waan galay, shacabkiina waan qaxinay, dee bahashin waa nagu bilaabatay. Waxa kaliya inoo hadhay hadda waxay dhahan sidaan isku dhibno, dee dib dambe inagu dee hawshan maba noqonaysa, dee wax dambe iskuma dayi karno. Sababtoo tahay isku daygeenay hadduuba khasaare intaa lagina soo gaadhay inaan waxba joojino meesha nooma yaalla, waa inaan u dhamaystirnay leeyihin oo aan israacino ama inagana la waayo. Marka Abiy Axmed kursi gaaban baa loogu fadhiyaa, asna qorshe kaloo wuxuu dejistay ahaa inay qolada Oromadu ay tiro badan yihiin, ay dalka Etoobiya sii hogaamin doonaan. Waan arkaynaa wixii jiraba. Nimanka waxay leeyihiin bilaha soo socda waxaan rajeynaynaa inaan Addis Ababa aan tegi doono, inkastoo kuwa kale Oromada aad ku hubaysanna ay leeyihiin caasimadan waa dhul Oromiya, annagaa difaacayna, Axmaara dhulkiina qabsana, qabsada, xuduudaha ku dhawaaqa, Itoobiyana waan kala diraynaa, annaguna Oromiyaan ku dhawaaqaynaa, idinkuna Axmaara ku dhawaaqa, dalka Itoobiyana si ha ku kala tago, Itoobiyana ugu yaraan sagaal dal ha noqoto oo sagaalka dowlad deegaan ugu awooda badan hadda ah. Inkastoo awoodaha koowaad la dhahan waa shucuubta koonfureed oo isku wada duuban, inkastoo hadda la kala qaybiyey, waa shucuubta koonfureed, Tigray, Axmaaro, Soomaalida iyo Oromiya iyo Axmaari iyo Canfarta oo iyaduna iska yar oo qolada Tigray inay raacayaan ay badan tahay oo dhankaasi oo xaggaasi jira intooda badan. Marka howlo culus baa Etoobiya ka socda, Abiy Axmedna hadda miiska ayuu saaran yahay, taana waan arkaynaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya sidoo kaleeto waxaa ka jira dhibaato aada u ballaaran. Booliskii federaalka ee dalka Etoobiya ayaa si weyn loogu soo daabulay deegaanka Soomaalida, ood moodid kharash la-aanta iyo mushaar la-aanta dalka Etoobiya ka jirta in la yiri u mushaar raadsada Soomaalida. Waxaa lagu leeyahay xuduudka ilaa gobolada gudahooda niman boolis yaacaya oo gaariyo technica wata oo cabdibilayaal iyo qodhishi ku saaran yahin wata, xoolihii dadka ayay qaadayaan. Waa guuto guuto ciidan, ciidamo ilaa afartameeyo ah, xoolaha la jooga xoolaha bay iska xaysanayaan, adiga geel la jooga ama arig la jooga waa lagu jeebayn, gaariga lagu ridan, adiga xoolahaada way nala dhoofin, Etoobiya kore nala kaxaysan.
Waa la yaab.
Waa lala yaab. Marka dambe hadda waxay markay Faafan ku gaarsiiyaan gaari kaa tuurayaan, xoolihii bay iska kaxaysanayaan. Dee adoo cararaan baad reerkii niman dad wax harkee kaa furfuraba aad hesho. Marka dadka deegaanka waxay leeyihiin hawshan hadduuna madaxweynaha deegaanka soo faragelin, uuna booliskan sharci kasoo saarin, ama ciidamo Soomaali ah oo jidadka jooga oo ilaaliya oo dadka iyo xoolahoodaba ilaaliya aan la helin, sidan macquul ma ay leeyihin. Dadka xoolahooda difaacanaan, qoryahan qaadanayaan, waa la dagaalamayaan. Marka howlo culus baa deegaanka Soomaalida sidoo kaleeta ka socda. Gooni waan kugu soo celinayaa, Awdal State ayaa lagu dhawaaqay magaalada Muqdisho, bal naga dabagee.
Magaalada Muqdisho muddooyinka lasoo dhaafay waxaa kulamo la lahaa dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil iyo niman kasoo jeedo Awdal State, madaxweynihii Awdal State iyo xildhibaano kasoo jeedo dhulkaasi Awdal State. Marka waxaa lagu heshiiyey oo maanta shir weyn lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu heshiiyey in markaasi madaxweynaha Awdal State la taageero, isagoo sheegay inuu la dagaalami doono Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, oona dagaal u diyaar garoobay kuna laaban doono deegaanadii uu kasoo jeeday. Marka dowladdu wuxuu ka codsaday in la siiyo Dhaqaalihii uu ku dagaalgeli lahaa in la siiyo, waxaa la yihahdaa, hub iyo ciidan, isagoo markaas sheegay inuu isku filan yahay uuna la dagaalami doono Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Madaxweynahan waa madaxweyne dibad wareega, muddooyinkii lasoo dhaafaba dibad wareeg ahaa, walow uusan ku guuleysan inuu tago, laakiin Garowe, Muqdisho, Laascaanood dhulkaasuu aad u tegi jiray, wuxuuna raadi jiray taageero si uu ugu heli lahaa inuu halkaasi maamulkiisa Awdal State oo markaasi kaga dhawaaqo. Maantana uu ku dhawaaqay. Wararkan waxay sheegayaan in dowladdu ay garab ku siinayso in Awdal State la aqoonsado oo maamul jiro loo aqoonsado, maadaama ayaga ku dhawaaqeen in markaasi lagu dhabarjabiyo Muuse Biixi Cabdi oo Etoobiyaan kusoo hogaamiyey dalka Soomaaliya. Marka qorshahaasi waxaa isku raacay xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda Awdal State, xildhibaanada aqalka hoose kasoo jeeda Awdal State iyo madaxweynaha Awdal State oo asagoo Muqdisho ku sugan iyo dad salaadiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa la sheegay in halkan ku heshiiyeen magaalada Muqdisho, go-aankan ay ku gaareen. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi Cabdi dhibaato ay kusoo wajahday dhanka kasoo wajahday dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama ay SSC Khaatumo aqoonsadeen, haddana Awdal State aqoonsanayaan, niman kale oo ayagana markaasi jiro Garxajis oo ayagana maamul samaysan doono la aqoonsan doono, kadibna ay soo hari doonaan qolooyinka la yidhaha Jeegaanta oo markaasi aan wax usoo hara aysan jirin, oo Habar Jecel iyo Habar Awal keliya ay kusoo hari doonaan maamulka Muuse Biixi oo hogaamiya. Xaalad weyn iyo qorshooyin waaweyn halkaas kasoo socda ninkii Dhaashidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Awdal State haddii lagu dhawaaqo, Awdal State sidaan wada ogsoonnahay waa dhulka uu Muuse Biixi Cabdi bixiyey ay ku taalo Lughaye iyo Saylac saan rajeynayo, inkastoona goboladaasi aana tegin. Awdal State ee Somaliland Ethiopia xuduud dheer bay la leedahay, sida ilaa gobolka maxaa la dhahaa Doolo ilaa Faafan, deegaano badan iyo xuduud kale leedahay, ilaa gobolka City inay qaybo kasoo gasho ma xusuusto, way jiraan. Laakiin haddii Awdal Statena lagu dhawaaqo, waxaan u malaynayaa Ethiopia Awdal State ma la heshiin kartaa? Maamulkii Muuse asagu meeshu ka baxaya waan malaynaya.
Maya, dee heshiis ma jiraba. Nimankan waxay ogol yihiin inay Soomaalinimo ay qaataan, dowladda Soomaaliya ay la midoobaan. Teeda kale waxaa taageero siinaya Djibouti, Eritrea, dowladda maxaa la yidhahda Turkiga, Masar, dowladahaas oo dhanna taageero siin doono. Dowladda Soomaaliyana ayadaaba hadda barnaamijkaa wado. Marka dhanka baddana waa laga taageeri doonaa oo ciidamo aada u fara badan ayaa markaas la geyn doonaa deegaanadaasi. Qaybo kamidana weli badda ayay kusoo jiraan. Waxaa dhici karta marka in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ay isku dayaan in la dagaalamaan reer Awdal State, sababta Muuse Biixi muusan bixin dekadaha markaasi asaga dhankiisa ka socda, ama dekada hadda ay maamulaan ee Berbero kale iyo dekadaha kale ee Somaliland isticmaalaan muusan bixin, muuna ugumuna talagelin inuu bixiyo. Laakiin dadkan masaakiinta dhulkooda iyo baddooda ay kor ka waardiyeystaan ay ka kaluumaystaan ayuu rabaa inuu Itoobiyaanka faraqa u geliyo. Arrintaasna waa arrinta laga dhiidhiyey lana diiday inay markaasi hirgasho. Marka Muuse waxba lagalama tashan doono Etoobiya haddii mar nimankan la yidhaahdo Goverland nima la yidhahdo ayagana jiro oo Ciise ah ayagana markaas ku dhawaaqay, nimankan Awdal State waaye. Marka haddii labadaas maamul meesha looga dhawaaqo ama hal maamul intay isku noqdaan meesha looga dhawaaqo, Muuse Biixi waxba uma yaalaan. Ciise iyo Samaroon isbiirsaday, saanad military helay, taageerada ciidamada Etoobiya oo 2000 ka badan, ciidamada Djibouti iyo 2000 ka badan oo soo gaaray, Soomaaliya dhowr iyo toban kun oo ciidan u diri doonto. Muuse Biixi koomba ayuu ku jiraa, xaaladuna way ku adag tahay, wax uu sheegana le. Waana sababta saraakiisha Itoobiyaanka ugu yeeray magaalada Hargeysa oo mar walba ula shirayo oo ku calaacalayo. Abiy Axmed oo ka codsaday inuu la kulmo mar kalena, Abiy Axmedna uu ku adkeeyey, wuxuu sheegay in xiisadan intay kacsan tahay Muuse Biixi Cabdi uusan la kulmi doonin. Xaaladda jirta in ay markaasi cirka gashay, adduunkana uu kasoo horjeestay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka waxaa dhici karto in Muuse xaaladda go'doon ku noqoto, heshiiskaana isagoona qofna dhihin ka laabo inuu ka laabto, maadaama jahwareer siyaasadeedna oo galay, Somaliland meel u socotay laadahay, cunaqabateyn lagu soo rogay oo dal iyo dibadba, oo markaas saraakiishooda iyo wasiiradooda iyo madaxweynahaba aysan bixi karin, dal ka bixi karin. Keliya Etoobiya ay u furan tahay inay tegi karaan. Itoobiyana xuduudda ka xiratay oo waxay tiraa Muuse Biixi nooma imaan kartid, qofkaa socda nooma imaan karo, sababtoo xiisad kacsanaan ah ayaa jirto. Xiisadaas intay jirtana Etoobiya iyo Somaliland iskuma imaan karaan, laakiin annagaa saraakiil kuusoo dirayno, saraakiisha la shir, go-aankii aad markaas iyo wixii aad la qaadan halkaas ay kasoo gudbi, kadibna saraakiisha kusoo laabtaan gudaha Etoobiya, ha noo soo gudbiyaano xogaha markaasi adiga aad qabto iyo sida wax u socdaan iyo wax alla wixii markaasi aad dareemayso iyo go-aanadaada soo gudbi. Markaad soo gudbisana annagana soo gaari doonaan, markayna soo gaaraan annaguna wixii go-aankeena ayaan ka qaadanaynaa, kadibna waan kuusoo gudbin doonaa. Arrinta halkaasay maraysaa in loo kala dab qaado Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo aysan mar kale is arki karin ayaa meesha ka muuqato. Arrintaa marka waxay dhiirigelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya oo rabo in heshiiskan fashilmo, ay ugu horeyso Jabuuti, Turkiga, Eritrea iyo Masaarida iyo Suudaan oo aad u daneynaya in heshiiskan fashilmo. Dowlado jiro, dowlado kalaa jiro oo ayaga dabada ka riixaya, dhaqaalana ku bixinaya, sida Israa'iil iyo Masaarida, oo marka Israa'iil iyo nimanka Imaaraadka oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya arrintan ayaa jirto. Laakiin way ku fashilmeen oo caalamkii oo dhan ayaa ka hor yimiday.
Dhulkan Soomaalidana aad ayaa loo ilaalinaya. 600, 700 oo sano ayay gaaladu kor ka ilaashanaysaa. Maray gumays ku haysay iyo maray isku dayday inay ceelash soo qodo iyo maray fashilantay ayay markaas arrinta noqotay. Marka caalamka oo dhan wuxuu rabaa in Soomaaliya maal gashto, laakiin Etoobiya oo deris la ah oo gaajo ah oo waxba maalgashan karin oo dhaqaale haysanin oo dadkeeda macluul iyo baahi u baktinayaan ayay wax maalgashanaysa lama dhihi karo. Dekadii hadda lacagta lagu maalgeliyey ee dhanka iyo Jabuuti oo 20, maxaa la dhahaa, 139 bilyan oo US dollar lagu leeyahay. Dadkaas ma meel kale maalgashan karo? Waa maya. Marka caalamku waxan wuu ogyahay jahawareerkan uu Muuse Biixi iyo maamulka lagu sirayo oo Abiy Axmed ku sirayo, caalamku wuu la socdaa. Waxaan dhihi lahayn Muuse heshiiskan wuu kansalmay, wuuna dhammaaday, meeshaas uga har, una sheeg caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in heshiiskaas oo fashilmay, asaguna oo ka laabtay.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, asxaabtiinana la wadaaga. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.